Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta lagu soo gabagabeyn doono magaalada Muqdisho. Waxaa maalintii labaad xarunta madaxtooyada ka socda shir ay leeyihiin golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shirkan uu guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana shalay uu furmay, ayaa waxaa looga hadlayay dhamaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhismaha garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa maanta si ambaqaadaya kulankooda, iyagoona kaga hadli doona arrimo ku saabsan xiriirka iyo wadashaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Maanta galinka dambe ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo markaasna laga soo saari doono war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabaha ay madaxdu ay ku heshiiyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta waxay ku dhigeen horjoogihii maleeshaadka kooxda argixisada Shabaab u qaabilsanaa miinooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedada howlgalka ayaa ahaa mid qorsheysan oo lagu baacsanayay argixisada Al-Shabaab. Intuu howlgalka uu socday, ciidamada ayaa waxay u suurta gashay in ay gacanta ay ku dhigaan Macalin Yaxye oo horjoogaha maleeshaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka miinooyinka deegaanka Caliyow Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta waxay ku leeyihiin xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa ay xildhibaanada labada aqal ay uga hadlayaan arrimaha miisaaniyadda dalka, iyadoona markaasi maanta lagu wado in ay ka doodaan islamarkaana ay meelmariyaan. Markana haddii aan eegno wararka caalamka kuwada ugu waaweyn, banaanbaxyo ka dhacay dalka Mareykanka. Kumanaan mudaaharaadyaal ah ayaa isugu soo baxay guud ahaan dalka Mareykanka si ay ugu baaqaan in la adkeeyo sharciga hubka sida tooska ah markaasi loogu bartilmaameysado dadka. Toogasho wadareedyo ayaa bishii hore ka dhacday gobolka Texas. Dibadbaxyaasha ayaa sheegay in la joogo waqtigii la tusi lahaa siyaasiyiinta iyo dadka Mareykanka markaasi in la xakameeyo hubka sharci darada ah ee lagu iibiyo suuqyada. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa dadku ay iskugu soo baxeen. Tan ayaana qeyb ka ah kadib markii dalka Mareykanka ay ka dhaceen toogasho iyo markaasi loo geystay arday wax ka baranaysay iskuulo ku yaala dalka Mareykanka iyo dad shacab ah oo si sharci daraa lagu toogtay. Warkii saacaddan waa naginta, sidaasiyo nabadgelyo.